Cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbixin umuurta ku saabsanna waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Xasan Wadani.
Cudurka shuban biyoodka oo horay ugu dilaacay tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa lagu soo waramayaa inuu ku fiday deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dadka ku nool tuulooyinka ku xiran degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar ay waayeen biyihii nadiifka ahaa ay heli jireen, iyadoona taa ay weheliso dhibaatooyinka kala soo diristay biyo-la'aanta webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay, Saalax Fulaal Xaaji, oo qadka taleefanka aan kula xiriiray ayaa waxa uu iga warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadka uu soo horitay xanuunka shuban biyoodka iyo saameynta ballaaran uu ku yeeshay dadka ku nool deegaanada hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
TV-ga Dalsan aadaad oo Kalsan aadaad umahadsantihiin. Horta guud ahaan waxaa lagu jiraa xeligii maaragtay oo gobolka roobkiisa soo daraa, maantaan lagu sii jiraayo. Maanta waa bisha Maarsa tooda kolka waana markii ugu sii darnaa oo maaragtay gareedkiisa aad u sareeyey. Tan kaloo xitaa degmada Mahaday maaragtay kuleelka iyo abaarta iyo waxaana waa iska soo noqdeen guud ahaan dowladda Hirshabeelle min Hiiraan ilaa maaragtay Balcad maa inta ku geyso. Mahadee markuu soo laabto hawsha maaragtay shuban biyoodka waxa waaye qofka bini aadana ah markuu xanuun ka bato waa saahsaynaya, waa inuu buxuu gaala fadhiisana. Kolka waa jiraan shuban biyoodkaas ummadda waa wacyigeliyey, kasoo bilaabo xagga Jalalaqsi oo Buula Burta oo Jalalaqsi oo uga soo degmada Jalalaqsi uga soo sokayso fiidow soomar webiga jiinkiisa. Dowladda Mahadayna waxay ka kooban tahay 47 tuulo. Kolka waxaasoo dhan dowladii baadiyo dhibaatada waa ka jirtaa. Beriyahan gaaban xoogaa waa laga yar adkaday, haddana beerihiisia kasii bilaabay, laakiin kaberi maha kiis oo hadda ilaa dhimasho hadda kuma hayno, laakiin dardaraas hayaa. Alxamdulillah, dhibaatada ugu sii darana waxa waaye daawadii ama cusbadii lagula tacaalayo maaragtay oo shubanbiyoodka laagala hortagaynin. Gobolka maaragtay weliba maaragtay isbitaalka ugu weyn oo maaragtay Intersos ma hayo. Isbitaalkii degmada Mahadey ma haata waa xiran yahay. Shitaa oo waxaa keentay maaragtay baahida ka jirta markaas daawa la'aanta. Marka waxa waaye cudurka waa jiraa, markay bari haddii la yidhaaho biyo ma haystaan oo maaragtay xoolahiya waxay ku nool yihiin aas Ilaahay la ogyahay. Qorxadan waa jirtaa meehii loo soo daro abaara baxay webiga xaggiisa eed webiga maanta asigaaba baxada min Beledweyne ilaa maaragtay Shabeellada Hoose, webiga maaragtay oo maaragtay oo River Shabeelle waa eber. Kalka meehii kiskisii ku jirtay haddana sii dhammaatay. Kalka macduurkaas aada ziyaada u yahay, waxaana ugu sii daran weliba dhinaca caafimaadka. Dhinaca caafimaadka ummadda weliba waxay usii baahan tahay quudin iyo booyadii loogu geeyo ayay ugu baahan yihiin. 47da tuulo oo Mahaday waa weliba ugu soo fogtahay maaragtay dhinaca bariga maaragtay California banaanka la mara maacada Ceel Baraf iyo Caadle iyo dhulkaan oo dhan dhibaata aan la qarinaynin oo wejiga ay qabsan karinaa jira. Waxay ku dhow yihiin xoola dhamaadka ay dhow yihiin iyo temperatuuradii hawadiyo aad u kulal, biyo la'aan. Kolka meehii la gaari karaya in webiga kuwii ka dhama webiga hoostiisa ah ayaa waxay cabaan haysanin, waxaa cadan kuwa kale waaba kasii daran yihiinba. Faraxsana waa sidaas oo kale dhinaca banaankaan jiri ummada la gaaray. Kolka taan ku soo bax oo sharciisa kasoo bilow Sabxa Jaziira kusoo xidi dhulkaasaa kusoo soco, hoos kusoo soco, galaas biyo oo la kaboo karo oo maaragtay aafan aqua naturaala ama biyo caadi oo la cabi karo ma jiraan. Xoola warkooda iska jiida biniaadamkiiaba khaate. Kolka shurunta waxaa ku baahan
Xanuunka shuban biyoodka oo kusoo laalaabtay deegaanada hoostaga degmada Mahadaay iyo Jowhar ayaa loo aaneynayaa biyo-la'aanta webiga Shabeelle, xilli xaalka webiga Shabeelle uu yahay sidan.
Marka la gaaro xilliga jiilaalka ama qoraxeedka ayaa ah xilliga ugu badan uu dilaaco xanuunka shuban biyoodka, inkastoo xilligan ay yar tahay dadka uu geeriyooday. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani TV Kalsan, Jowhar.